بسم الله الرحمن الرحيم.
أمي يا حبا أهوى، يا قلبا أعشق دنيا، يا شمسا تشرق في أفقي، يا وردا في العمر شذا. أمي يا حبا أهوى، يا قلبا أعشق دنيا، يا شمسا تشرق في أفقي، يا وردا في العمر شذا. أمي يا حبا أهوى، يا قلبا أعشق دنيا، يا شمسا تشرق في أفقي، يا وردا في العمر شذا. يا كل الدنيا يا أملي، أنت الإخلاص ومعنى، فلأنت عطاء من ربي، فبماذا أحيا لولا. يا كل الدنيا يا أملي، أنت الإخلاص ومعنى، فلأنت عطاء من ربي، فبماذا أحيا لولا. ماذا أهديك من الدنيا، قلبي أم عيني أما، روحي أنفاسي أم عمري، والكل قليل أواه. أمي يا حبا أهوى، يا قلبا أعشق دنيا، يا شمسا تشرق في أفقي، يا وردا في العمر شذا. أمي يا حبا أهوى، يا قلبا أعشق دنيا، يا شمس.
الذي أمر بالبر ونهى عن العقوق، وصلاته وسلامه على سيدنا محمد الصادق المصدوق وعلى آله وأتباعه إلى يوم الدين. Walaalayaal, mowduuca ay culammada iyo akhyaarta ay u soo xuleen maantay in wax laga yiraa waa sidii aad maqlaydeen, baari in loo noqdo labada waalid. Mowduucaasu waa mowduuc aad iyo aad muhim u ah, waa mowduuc aad iyo aad khatar u ah, waa mowduuc quseeya rag iyo dumar, waa mowduuc quseeya qof weyn iyo qof yar, waa mowduuc quseeya qofka waalidkiis nool yahay iyo qofka waalidkiis dhintay. Waa mowduuc aysan u kala socnayn qofka waalidkiis uu muslim yahay iyo kaysan muslim ahayn. Marka waa wax quseeya oo xiriir la leh qof kasta oo la dhalay. In waalidka baari loo noqdo ka hadlideedu muhiimad gaar ah ayay wakhtigan oo kale leedahay, sababtoo ah waxaa aad iyo aad u soo adkaanaya qaab nololeedka dadka, oo waxaa laga yaabaa qofkii inuu ku mashquulo qoyskiisii, ilmihiisii iyo xaaskiisii. Bulshooyinka qaar meeluba ugama bannaana waalidka in baari loo noqdo. Marka in arrintaas lagu dadaalo oo aan laga daalin oo laga hadlo aad iyo aad ayay muhim u tahay. Muslimiintana waa wax ay waajib ku tahay inaysan ka ilduufin si kasta oo noloshu ay u hormarto ama ay u soo adkaato. Waalidka in baari loo noqdo oo loo ixsaan falo, la daryeelo, waa arrin uu islaamku aad iyo aad uga taxadaray, aad iyo aad ugu celceliyey, uuna uga horreeyey qolo kasta oo qawaaniin iyo nidaam u degsadeen waxa lagu magacaabo tusaale ahaan daryeelka dadka da'da ah. Kasta oo sharci iyo nidaam u degsatay ama hadda istiri wax uun ka sameeya, islaamku wuu kaga horreeyey. Sababtoo ah islaamku wuxuu la yimid amar uu siinayo dadka muslimiinta ah iyo weliba bani aadamka oo dhan in ay ka taxadaraan waalidkood oo ay daryeelaan oo ay baari u noqdaan. Sidaas awgeed Labada waalid in baari loo noqdaa waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan, kuwa ugu sii sarreeya oo ugu sii muhiimsan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado waxyaabaha ugu waaweyn. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay qofka muslimka uu ku waajibiyey, kuwa waajibnimadoodu ay saa'idka tahay oo ugu sarreeya. Dadka muslimiinta ah iyo culimmada islaamkuna iskuma khilaafin, iskumana diidin inay tahay waalidka u baari noqoshadoodu inay tahay arrin waajib ah oo qof kasta oo muslima laga rabo. Culimmada islaamku iskuma diidin oo waa wax xukun ahaan iyo mas'aladana meesha ay shareecada kaga taallo aysan marnaba culimmadu isku khilaafin. Qofka bani aadamka ah waxaa la soo kulma xaalado adag oo ama uu jirrado ama laga jirrado, xaalado uu faqriyo, xaalado cabsi ay la soo gudboonaato oo uu jecel yahay markaas Ilaahayu inta yiraa oo gacmaha kor u taago in baryadiisaas iyo dacwadiisaas iyo alla tuugiddiisaas la aqbalo wakhtiyo uu jecel yahay jirta. Waxyaabaha marka Ilaahay uu dacwada iyo baryaha uu ku aqbalo waxyaabaha ugu waaweyn ayaa waxaa ka mid ah in waalidka baari loo noqdo. Arrintaas marka ka hadlideeda iyo in dadka la faro, in la caddeeyo islaamka meeshay uga jirto, in la caddeeyo faa'iidada ay leedahay, in la caddeeyo sidee waalidka baari loogu noqonaa. Ma qofka iska mala awaala oo haddii waalidkii $100 uu siiyo ama 100 u diro waa ku filantahay intaasu, mase waxaa jira qaab shareecadu ay ugu tala gashay in waalidka baari loogu noqdo oo qofku uusan maskaxdiisa isagu ka alifo karin. Marka shareecadu dhinac walba oo arrimahaas ka mid ah way ka hadashay, nusuus fara badan oo aayaad iyo axaadiis isugu darsan ayaa arrintaas ku soo arooray. Isagoo diintu iyadoo diintu ay caddaynaydo waalidka in baari loo noqdaa meesha ay islaamka uga taallo, meesha ay islaamka uga jirto, iyadoo diintu caddaynaydo ayaa Ilaahay wuxuu la xiriiriyey cibaadada isaga la caabudayo. Markuu sheegay ayuu Ilaahay wuxuu ku lamaaniyey oo raacsiiyey oo ku xijiyey waalidka in baari loo noqdo. Sidoo kale waa taqaaneen, hadhow bitaan sharxi doonnaa, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Markii hore Ilahay wuxuu sheegay cibaadada in qofka looga baahan yahay, cibaadadoo ah weliba sababtii loo abuuray qofku adduunkan intuu joogo wixii uu samayn lahay, cibaadada oo ah oo shay halkii shay oo ugu muhiimsanaa oo laga rabay. Markuu Ilaahay sheegay in dadka laga rabo ayuu wuxuu ku xijiyey waalidka in baari loo noqdo, in meesha ay islaamka uga jirto iyadoo la caddaynayo. Sidoo kale Ilaahay in isaga lagu shukriyo oo loo mahadnaqo markuu sheegay wuxuu ku lamaaniyey oo raacsiiyey in waalidkii lagu shukriyo. An ishkur lii waliwaalidayka, aniga igu shukriya uu leeyahay qofkii addoonkii. Haddana waxaa lagu xijiyey labadii waalid. In waalidka baari loo noqdo meesha ay lagama maarmaan u tahay arrintaas keliya ah aan sheegnay kuma koobna ee wax alla waxa cibaado ah oo qofku uu samaynayo oo isleeyahay Ilaahay taac ku adeec oo Ilaahay ugu dhowaaw, waxyaabaha ugu khatarsan oo qofka bani aadamka ah uu Ilaahay ugu dhowaado oo ugu fadliga badan, ugu khayrka badan ayay ku jirtaa arrintaanu. Waa waxyaabaha qofka jannada u dhoweeya, Ilaahayna shaqo la qabto kuwa uu ugu jecel yahay ka mida. Cabdullaahi ibni Mascuud radia allaahu canhu oo ka mida asxaabta kuwooda ugu waaweyn ayaa waxaa laga soo wariyey siday Bukhaari iyo Muslimba ay xusayaan oo iyagu ay soo wariyeen inuu yidhi: sa'altu rasuula allah sal alla alayh wasalam, waxaan ku iri uu yidhi, qultu yaa rasuula allah, ayu alcamali afdal, shaqo la qabto Cibaado Ilaahay loogu dhowaado, wax Ilaahay lagu adeeco, maxaa ugu fiican? Saxaabigan wuxuu weydiinaa acmaal. Qofku wuu shaqaynaa, mar walba Ilaahay inuu u dhowaaduu rabaa, wuu cibaadaysanaa, laakiin cibaadadiiyaan islahayn. Waxyaabana santiyo ayaa laga helaa oo ajar ah, waxyaabana malaayiin tusaale ahaan ayaa laga helaa. Waxay rabaan marka in laga fara qabsado cibaadooyinka ajarka ugu faraha badan laga helayo. Ma uusan weydiin nebiga ganacsiga midkee buumin ah oo lacagta ugu badan laga helaa, ma uusan weydiin, sababtoo ah meesha loo socdo loo digiyo dam leeyahay maahan dhaqaalaha, sababtoo dhaqaaluhu waa waxa laga tago. Asna wuxuu weydiinaa waxa loo socdo. Markaad cibaadad samaydo, akownka aakhire aad ku leedahay inta lacag iyo maaragtay ajar iyo xasanaad iyo thawaab kuu gasha ayaa hadhowta lagu kala hormaraa. Marka ninkan wuxuu weydiinaya Cabdullahi bni Mascuud, shaqooyinka aan qabanayna kuwaa ugu qarash iyo faa'iido iyo ajar iyo xasanaad badan, si kuwaas aysan nooga fakan. Ayu alcamal afdal? Qaala alsalaatu calaa miiqaatiha, in salaada waqtigeeda lagu tukado ayaa ugu fiican. Nabigu wuxuu yidhi, waxaan ku idhi uma ayu, maxaa ku xiga marka haddaan salaaddii ka soo baxo waqtigii loogu talagalay inaan ku tukado, maxaa ku xiga? Wuxuu yidhi biru lwaalidayn, labada waalid oo baari loo noqdo. Waxaan ku iriyuu yidhi uma qultu uma ayun? Qaal aljihaadu fii sabiili illah. Biru lwaalidaynka haddii laga tagana maxaa kusoo xiga? Waxaa kusoo xiguu yidhi jihaad fii sabiili illah. Wuxuu yidhi fasakatu sakattu can rasuuli illah sal alla alayh wasalama walow istazadtuhu lazaadanii. Intaas markaan weydiiyaan ka aamusuu yidhi, haddaan anigu wax kale sii weydii lahaan waa iisii sheegi lahay. Marka wuxuu kow sheegay wixii Ilaahay si toosa ula xiriiray oo salaada ahaa, oo ahaa lafdhabarka diinta Islaamka. Shaygii lafdhabarka u ahaa ayuu nabigu ka bilaabay waxa ugu ajarka iyo fadliga badan, kadibna wuxuu ku xijiyey biru lwaalidayn. Saddexdan arrimood oo nabigu sheegay, culammadu waxay yidhaahdeen sababta uu iyaga si toosa nabigu magacooda u sheegay waxay tahay qofkii saddexdan mid ka mida dayaca oo ka soo bixi waaya sidii loogu talagalay, waxay cinwaan iyo tusaale ay u yihiin inta ka soo hartan qofkaanu in uusan kaba soo baxaynba. Salaada oo wakhtiga la tukadaa uu wakhti kooban yahay oo 40 daqiiqo maalinta dhan haddii laisku geeyo aan ka badnayn tusaale ahaan, hadduu qofku dayaco oo uu salaaddii siday tahay u tukan waayo, waxaa cad wixii ka sii dambeeyey inay iyada ka sii liitaan. Waalidka oo xuquuqda ay leeyihiin aan la koobi karin, waxa ay isaga ka soo mareenna ay yihiin wax sawirku garto, indhoolkuna arko, dhagoolkuna maqlo, heerka ay khatartoodu dhan tahay. Hadduu xaqoodii dayaco, waxa iyaga ka sii dambeeya oo ama qaraabo iyo dad masaakiin iyo wixii la xiriiray inay ka sii daran yihiin ayay ujeeddadu tahay, ayay yidhahdeen culammadu. Jihaadka laftirkiisa, iyadoo dadkii cadowga ahaa ay tusaale ahaan albaabka soo istaageen oo ay diinta Islaamka ku tunteen oo aysan dad iyo duunyo waxba reebayn, qofkii gacmaha laabtaana inuu wixii ka sii dambeeyo uusan ka soo bixi karin, iyaduna waa caddahay. Jihaadka marka noocaasa waxaa laga hormariyey birulwaalidayn. Waalidkii in baari loo noqdaa waa khasab, wax muran iyo dooduhu kama taagna, laakiin waalidka laftirkiisu ma sinna, sababtoo ah shaqada la qabtay oo qofkan la dhalay shaqadii loo soo qabtay, habarta iyo aabbuhu, hooyo iyo aabba uma sinnayn. Sidaas awgeed ayaa shareecadu daryeel gaar ah iyo taxadar siyaado ah ayay waxay siiday hooyada. Waxaa laga soo wariyey Abu Hurayra, sida ku xusan Bukhaari iyo Muslimka, inuu yidhi: jaءa rajulu ila الnabiyi sal allah alayh wasalam faqaala man axaqu annaasi bisuxbatii bixusni saxaabatii? Qaala ummuk. Qof aan sida ugu qurxoon oo ugu fiican aan kula noolaado oon kula saaxiibo Oon kula dhaqmo qofkee ugu mudan bani aadamka? Markaasuu yidhi hooyada. Markaasaa waxaan weydiiyey, wuxuu haddana weydiiyey uma man, oo yaa haddana ku xiga? Markaasuu haddana wuxuu ku yidhi hooyada. Haddana yaa ku sii xiguu yidhi haddana hooyada. Markii ugu dambeydana wuxuu yidhi aabbaha. Wax lala yaabo marka maaha. Qur'aanka laftirkiisu sida axaadiistu ay uga hadlaydo waalidka ayuu qur'aankuna sidaasoo kale uga hadlaa, oo marka hore qur'aanku waalidka oo dhanuu si gaar uga hadlaa, si guud, haddana si gaar ah hooyada uga hadlaa. Tusaale ahaan, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Waalidkii o dhanay guud ahaan ka hadle. Laakiin markii la yidhi wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna, maxaa yaa la sheegay? Xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn. Hooyadii si gaara loo sii sheegay, sababtoo ah waxa hooyadu ay ka soo maraydo laga bilaabo maalintuu calool galay ilaa intii ay siday, markii ay dhalayday, markuu dhashay dhibaataduu ku hayay, wax aabbuhu uu soo maray maaha. Marka daryeel gaar ah iyo naxariis gaar ah iyo uturid gaar ah ayay iyadu sii mudan tahay. Hooyada marka islaamka halkaas maqaamkaas ka joogta iyo booskaas sare uga jirta, dowladaha reer galbeedku markaa tagto waxaa jirta maalin la yidhaha maalinta hooyada. Hal maalin oo ninkii ninkarmeeda ama qofkii khatar ah, hal maalin oo laga rabo oo kaar yar oo kaartaliina oo maaragtay iyo ubax yar iyo loo geeyo, hal maalin oo laga warqabaa jirta oo la yidhaah maalinta hooyada. Islaamkana hooyadu halkaasi ka joogta. Wixii marka maalintaas ka soo hara, haddaadan hooyadaa la xiriirin wax dhiba ma leh. Waxaan u malaynaa marka maalintii aabbaha iyo maalintii awowahan in loo baahnaa doono. Diinta islaamku markii ay rabtay dadka inay barto waalidka in baari loo noqdaa siday muhimka u tahay, kaliya dadka ma aysan dhihin baari noqda oo keli ah. Waxay iskugu dartay laba arrimood. Dhinac amar ayaa dadka la siiyey oo waxaa la yidhi waalidkiin baari u noqda. Dhinaca kalena shareecadu waxay caddayday haddaad baari noqon weydo waxa ka dhalanayo. Si qof dadka bani aadamka qof waxaa ku filan in la yidhaha waxaa samey, qofna intaana kuma filna, laakiin marka loo sheego intaan haddaad samayn weydo waa lagu xiraa, xabsigaa lagu geynaa. Amarkii hore waxaa uga daran xabsigaa lagu geynaada. Marka shareecadu labadiiba waa isugu dartay. Maxay samayday shareecadu? Waxay xaaraantinimayday in waalidka aan baari loo noqon, in waalidka aan daacad loo noqon, in waalidka aan loo naxariisan, oon loo ixsaan falin, oon si fiican loola hadlin, oon si fiican wax loo siin ayay shareecadu xaaraantinimayday. Weliba waxay ka dhigtay in waalidka la gooyo oo caasi uu noqdo, sida luqadda Soomaaliga caasi waalidiin la yidhaah. Qofka hadduu caasi waalidiin noqdona waxaa lagu daray dembiyada Ilaahay laga galo kuwa ugu foosha xun oo meelaha ugu sarreyda dembiyada ku jira ayaa laga mid dhigay in waalidka caasi lagu noqdo. Marka shareecadu waxay ku dartay dembiyada ugu foosha xun oo Ilaahay laga galo, naartana lagu mutaysto kuwa ugu waaweyn ayaa arrintan lagu daray. Dembiyada kuwa ugu foosha xuna lagu daray, waxyaabaha qofka naarta geeya kuwa ugu maaragtay xunxun ayaa arrintan laga dhigay. Sidoo kale in waalidka caasi lagu noqdo ayaa Ilaahay wuxuu ku xijiyey oo uu la xiriiriyey oo uu ku lamaaniyey oo u raacsiiyey shirkigii. In Ilaahay lagu kufriyo ayaa waxaa la raacsiiyey in waalidka caasi lagu noqdo. Nin la yidhaha Abubakra, sida ku xusan Bukhaariga iyo Muslimka, ayaa waxaa laga soo wariyey inuu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, dembiyada halista ah oo waaweyn oo dilaaga ah Kuwa ugu waaweyn oo ugu sii daran ma idiin sheegaa? Asxaabtii marka waxay yidhahdeen bala. Rasuulkay waxay ka codsadeen inuu uu sheego. Qaala nabigu wuxuu yidhi halaathan: alishraaku billaah wa cuquuqu lwaalidayn, in Ilaahay loo shariig yeelo oo qofku uu shirkigii ku dhaco. Wuxuu ku xijiyey in waalidka la caasiyo. Marka sidii awal Ilaahay cibaadadiis loola xiriiriyey waalidka in baari loo noqdo, Ilaahay shukrigiisa sidii loola xiriiriyey in waalidka in lagu shukriyo, ayaa sidoo kale waxaa laysla xiriiriyey in Ilaahay lagu kufriyo, ayaa waxaa iyadana haddana la raacsiiyey oo lala xiriiriyey in waalidkii lagu caasiyo. Nebigu inkaar midii ugu xumeed ayuu dusha kaga tuuray qofkii labadiisii waalid oo waayeel ah soo gaara kuna mutaysan waaye inuu jannada ku galo. Abu Hurayra waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu lah sal allau alayh wasalama: ragima anfuh, ragima anfuh, huma ragima anfuh. Qiila: man ya rasuula allah? Qaal: man adraka waalidayhi cinda alkibar axadahuma aw kilayhima huma lam yadkhul bihi aljanna. Qofkii nabigu wuxuu yidhi raqima anfuh, waxaa laga wadaa sankiisa ciidda ha ku dhego oo afka ciidda ha darsado oo inkaaro ha ku dhacdo qofkii soo gaara labadii waalid ama midkood oo da ah, isaga daraaddiisna aan jannada ku gelin. Hadhowbitaan waxaan sharxi doonnaa sida waalidka loola dhaqmayo iyo sababta sidaan nabigu uu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. In waalidka baari loo noqdo oo aan la caasin oo waalidka loo ixsaan falo waxay ahayd tilmaan lagu yaqaan ambiyadii iyo intii wanaagsaneed. Ilaahay tusaale ahaan isagoo ka sheekayna ambiyadii qaarkood wuxuu yidhi: yaa Yaxya khudi alkitaaba biquwa waaataynaahu alxukma sabiya waxanaana min ladunna wazakaatan wakana taqiya wabaran biwaalidayhi. Tilmaanta uu Ilaahay ku tilmaamay Yaxya ibn Zakariya waxay ahayd inuu ahaa mid baari u ah oo addeeca labadiisii waalid. Sidoo kale Nabiyullaahi Ciisa wuxuu yidhi: inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynama kunt waawsaanii bialsalaati waالzakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Markuu ka sheekeeyey Nabiyullaahi Ciisa in la amray salaadda iyo zakada iyo waxaas, ayuu wuxuu yidhi sidoo kale waxaa amar laygu siiyey inaan baari u noqdo hooyaday, sababtoo ah isagu ma lahayn laba waalid. Bani aadamka Ilaahay abuuray oo dhan afar siyaabood ayay noqdeen, ayaa Ilaahay u abuuray. Marka labada waalid inta lahu waa hal qayb oo keli ah. Hal qayb Ilaahay wuxuu ka dhigay waalid uu baari u noqdo dadaan lahayn, qof aan lahayn, waa Nabiyullaahi Aadam, sababtoo ah isaga waxaa laga abuuray ciidda. Isagu marka aabbe iyo hooye uu baari u noqda isagu ma leh. Waxaa ku xigtay afadiisii ama lamaanihiisii ama xaaskiisii Xawaa, iyada waxaa laga abuuray Nebi Aadam. Iyada laftirkeedu aabbihii hooye toos u dhalay ma lahayn, laakiin waxaa laga abuuray Nabiyullaahi Aadam. Waa qaabka labaad oo qof wax bani aadam loo abuuray. Qaabka saddexaad wuxuu noqday Nabiyullaahi Ciisa, oo isaga aabbo ma lahayn, hooyo bisa loo sameeyey. Marka sidaas awgeeda wuxuu leeyahay wabaran biwaalidatii. Qaybta afaraad waa midda bani aadamka ugu faraha badan yihiin oo qof walba inay dhalaan hooyo iyo aabbe. Arrintan ah waalidka in baari loo noqdo waa wax aadamaha oo dhan La amray oo amar lagu siiyey, laakiin ummadda muslimiinta ayaa si cadcad arrintan ayagu loogu yiqiin oo uga soo baxday waalidka daryeelkiisa iyo in baari loo noqdo. Qur'aankuna in badan ayuu ka hadlay kuna soo celceliyey, siyaabo gooniyana, siyaabo kala duwanna uga hadlay. Ilaahay wuxuu leeyahay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Wawasayna alinsaan, waxaan insaanka u dardaarannay maahan. Ereyga wasaa sida ugu fiican oo loo macneeyo waxay tahay markii Ilaahay u isticmaalo oo Ilaahay uu warku ka yimaad waa amar. Ilaahay wuxuu amraa in labadii waalid dadku ay ixsaan u sameeyaan. Xamalathu ummuhu karha kurha wawadacathu kurha waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Insaankii o dhanaa la amray, laakiin dadka muslimiinta ah ayaa iyagu si gaar ah arrintan ay u noqotay mid lagu yaqaan inay ka soo baxeen iyagu. Waxaa la isweydii karaa waalidka maadaama ay sidaan tahay u baari noqoshadoodu oo ay leedahay khatar weyn in la caasiyo, sidee ayaan waalidka baari ugu noqon karaa? Maxay tahay waxa shareecadu ay ka wado birulwaalideynka? Birulwaalideyn waxaa laga wadaa arrin kooban oo ah qofku ficilka uu waalidkiis kula kacayo inuu noqdo falka ugu fiican wixii uu samay lahaa markuu soo shaqshaqo oo uu soo kala hufo, midka ugu fiican, falka ugu fiican inuu u sameeyo waalidkiis. Markuu hadlaayo warka ugu macaan oo ugu qurxoon oo qalbigiisa aan waxba u dhibayn, maskaxdiisa aan waxba aan raacsiinayn inuu kula hadlo. Wax alla wixii ay uga baahdaan oo uu awoodo inuu u sameeyo. Wax alla wixii ay ka codsadaan oo ay faraan inuu sameeyana inuu ka yeelo. Wax alla wixii ay ka reebaan oo ay yidhaahdeen ha samaynna inuusan samayn, marka laga reebo wixii shareecada islaamka si toosa uga soo horjeeda oo kaba soqaad in Ilaahay la caasiyo wixii aan ahayn. Hadday waalidku kaa codsadaan inaad samaydo ayaa laga rabaa. Marka laba arrimood ayay culimmadu ku xiraan. Inaad warka ugu fiican tiraa waa khasab, oo xataa haddaad waalidka oon salaadda tukan aad rabto inaad salaadda farto, taariku salaadaa tahay, salaadda tuko. Hadduu wax xaaraana cuno oo siyaabo qaldan uu shaqaysto, inaad maarata dhaleecaydo ood u sheegto sida uu ku jiraa inaysan shareecadu oggolayn oo ay xaaraan tahay, ma la oggola. Qaab dabacsan oo ugu fiican oo bani aadamka marka jirkiisa wax la gaarsiinaya waxaa la yidhaha laf iyo lud aan waxba u dhibayn, sidaasoo kale maskaxdiisa waxaan haba yaraatee waxba u dhibayn inaad kula hadashaa laga rabo. Waxa aad ficilka ama falka aad ku kacaydo waalidka aad kula kacaydaan inuu noqdo falka ugu qurxoon siduu noqonayo hadhowtaan sii sharxi doonaa. Amarka iyo nahyiga, hadday wax samay ku yidhaahdeen ama ay ha samayn ku yidhaahdeen, sharciga islaamku wuxuu yahay inaad baari noqoto sida fiicanu waa inaad samaydo. Laba arrimood haddii midna aysan ahayn, mid lama ogola. Hadday ku yidhahdeen tusaalaan salaadda ha tukan, lama addeeci karo. Oo wax Ilaahay lagu caasinayo hadday kuu sheegaan waalidkii laga yeeli maayo. Wax dulmi ah oo qofka aan marnaba qaban hadday ilmihii kula kacaanna waalidka laga yeeli maayo, oo way u bannaan tahay inuusan ilmuhu yeel uu ka diido, laakiin waxaa la rabaa si qurxoon inuu haddana waalidkii kula sii dhaqmo. Tusaale ahaan, gabadhii ayaa waalidku wuxuu amar ku siiyey ninkaaga waa inaad iska furto, ama ninkii ayaa waalidku wuxuu amar ku siiyey xaaskaaga fur, ama waalidkiiyaa wuxuu amar ku bixiyey wax alla wuxuu lacag haysto qofkaanu Inuu meel heble ku bixiyo oo uusan shilin reeban. Waxyaabaha sidaan oo kalea sidee laga yeelaa? Culimmadu islaamku waxay yidhaahdeen, haddii waalidku amarkaas uu ku siinayo, adiga ha ku dhiba hadduu rabo, hadduu isagu gar ku leeyahay oy xaq tahay, inaad addeecdaa laga rabo. Tusaale ahaan, Cumar ibnu Alkhadaab ayaa saxaabi oo amiirulmu'miniinka ahaa, wiilkiisa Cabdullaahi ibni Cumar ayaa gabar guursaday. Gabadhaasna Cumar bin Khadaab lama dhacsanayn. Furuu yidhi, gabadhan munaasib maahan inaad guursato, fur. Wiilkii wuxuu yidhi, wuxuu ku adkaystay, gabadhan anigaa raba, marka inaadan arrintaasi dhihinaan jeclaa laha. Qir iyo qir markay noqotay, Cumar waa dacweeyey, nabigu ku dacweeyey. Wuxuu yidhi, yaa rasuulallaahi, arrintii u sharxay sababta uu gabadhan inuu amar ku siiyey inuu furo. Nabigu wuxuu yidhi, inta la hadlay wiilkii uu yidhi, gabadha fur. Sidii uu ku furay. Sidii oo kale nin ka mida culammada islaamka, Axmed Ibnu Xanbal, oo afartan madhab mid ka mida imaam u ah, ayaa sidii oo kale nin iyo wiilkiisu isku soo dacweeyeen. Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa, marka la tilmaamayo, kaana waqaafan cinda xuduud illaah. Wax kasta oo shareecadu aysan oggolayn nin gelaya ma ahayn oo u bareerayo, wixii shareecadu rabtana nin ka joogsanaya ma ahayn. Waxa wiilkiisa uu u sheegayaana waxay ahayd maslaxad miiran oo saafi ah. Laakiin aabbo walba iyo hooyo walba warkoodu warkii Cumar oo kale maaha. Sidaas awgeed Axmed bin Xambal ayaa sidoo kale waxaa soo dacweeyey nin iyo wiilkiisa. Odagiiyo wiilkii leh waa inuu gabarh xaaskiisa iska furo, sababtuu rabo odagu ama ha sanifo ama arrimo kale ha ku diidanaado, waa la isku dacweeyey. Iska dhaaf yiri. Markii arrintii loo sharxo yiri, wiilkan iyo gabadhiisa isku dhaaf. Yaa Sheekh Axmed bin Xambal wuxuu ka codsaday, soo Cumar bin Khataabba wiilkiisii markay isqabsadeen, soo rasuulka amar kuma bixin uu yidhi inuu gabadha furo? Sidaad maaragtay arrintan aniga ii leedahay iska dhaaf ninkaano gabadhiisa ha iska qabo, oo adugu ma Cumar oo kalaata? Cumar bin Khataab ninkuu ahay waa la yaqaanay, adugu ma Cumar oo kalaata? Qof maaragtay iska sanifay oo qof iska diiday ma hayn Cumar, ee sababo cad cad oo uu ku diidan yahay jirta. Marka waxyaaba haddii dulmi cad oo aan loo adkaysan karin wuxuu hadday noqdaan, ilmuhu waa diidi karaan. Laakiin maxaa la rabaa? Inuusan diidmo qayaxan la iman. Furuu ku yidhi, inaad xoogaa maaweelido ood warwareejido oo aad dhinacyo fiican ka tusto oo aad maarata ka daba wareegto oo aadan waalidkii iyo adigu aadna isku beegmina la rabaa, in alle intaad awooddo. Aayad marka waxaa jirta ka hadlayda sida la rabo in loola dhaqmo waalidka. Aayaddaas keliya qofku hadduu fuliyo, waalidkaas baarri u noqona. Aayaddaasu maxay tahay? Ilaahay wuxuu yidhi: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawla kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Aayaddaanu waxay ugu xoog badan tahay aayadaha tilmaamaya waalidka sida baari loogu noqon karo oo la rabo inaad ula dhaqanto. Aayaddaanu hal arrin ayay xoogga saartay, ama hal xaalad oo ay leeyihiin oo ay maraan waalidku ayay xoogga saartay. Mararka kalena isla sidan oo kale inaad ula dhaqantaa la rabaa, laakiin hal xaalad ayay xoogga aayaddu saartay. Si guud marka sida waalidka baari loogu noqonaa waxay ahayd warka aad leedahay waalidka inuu noqdo warka ugu fiican oon qalbigooda waxba u dhibayn, waxa aad ku samaynaya inay noqdaan warka waxa ugu fiican, Wixii ay kaa rabaan inaad siido, wixii ay kaa reebaan ama ay ku amraanna sidii ay iyagu rabeen inaad ka dhigto, haddii aysan shareecada ka hor imaanayn, wax aan la qaadi karin oo qofku uusan xamili karinna aysan ahayn. Ilaahay wuxuu yidhi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Ilaahay wuxuu amar ku bixiyey in aan la caabudin cidaan isaga ahayn. Sabab, Ilaahay isagaa dadka abuurtay, caqliga iyo garashada, aqoonta, caafimaadka, wax alla waxay adduunkan ku haystaanna isagaa siiyey, iyagana isagaa samaystay. Ujeeddadii uu u samaystana waxay ahayd inay isaga caabudaan. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Shaygana wixii loogu talagalay haddii loo isticmaali waayo, ama nafci dambe ma yeesho ama nafcigiisu wuu yaraadaa. Indhaha haddii waxay loogu talagalay waxay ahayd inay wax lagu arko, haddii aan waxba lagu arkayn qiimaha ay leeyihiinu aad uu u yaraanaa. Maskaxda waxaa loogu talagalay inay wax lagu garto oo xumaha iyo samaha lagu kala sooco, dhibka iyo dheefta lagu kala yaqaan. Haddii maskaxdii ay meesha ka baxdo oo qofkii isku dardarsamo, maskaxda iyo waxa ku jira wax macnaaha badan samayn maaya. Qofka bani aadamka ah Ilaahay wuxuu u abuuray inuu isaga caabudo. Haddii ujeeddadii loogu talagalay iyo wixii laga rabay uu ka soo bixi waayena, wax qiimaa oo uu yeelanayo oo saasa lama arko. Marka waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, intii Ilaahay marka uu sheegay isaga gaar u qusayday, wa bilwaalidayni ixsaanan uu ku xijiyey, labadii waalid in ixsaan loo sameeyo. Ixsaankaas wuxuu yahay sidii haddiita aan sheegnay, warka aad ku leedahay inuu noqdo warka ugu fiican. Warkii isagoo wada wanaagsan midka ugu fiican inaad waalidka ku tiraha laga rabo. Ilaahay markuu naftiisa ka hadlaayana wuxuu yidhi cibaadada anigaa leh. Waalidkii markuu ka hadlaayana wuxuu yidhi ixsaan ha loo sameeyo. Sabab, waalidku ixsaan uma baahna cibaado, waalidku ayagu in la caabudo uma baahna, ee waxay u baahan yihiin in loo ixsaan falo. Ilaahayna ixsaan inaad u samaydo kaama rabo, ee Ilaahay wuxuu kaa rabaa inaad caabuddo. Ilaahay yuu ku bilaabay? Isaga naftiisa middii qusayduu ku bilaabay oo ah in la caabudo. Sabab, Ilaahay waa Ilaahay isagu ku sameeyey oo kownkan kugu soo daray, waxaad haysato oo dhanna ku siiyey, isagu cibaadow yeeshay, tiisaana la hormariyey. Laakiin inaad adduunkan ku soo biirto waxaa iyaguna sabab u ahaa oo aad waddadooda soo martay labada waalid, iyaguna ixsaanay u baahan yihiin, sidaasaa loogu xijiyey oo Ilaahay ugu xigsadeen. Waalidka iyo ilmihiisu marxalado badana isla soo maraan, laakiin marxalad waxaa jirta waalidka iyo ilmuhu inay isku dhacaan oo ilmihii ay caasi noqdaan oo dembi la gala kuwa ugu foosha xun ay ku dhacaan, sidaasna ahlunaar ku noqdaan. Wakhti ay sidaasu deg deg tahayaa jirta. Sidaas middaasaa Ilaahay uu aad iyo aad u sii faahfaahiyey. Wuxuu yidhi: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa ufin. Waa xaaladdaas, waa xaaladda ay da'da noqdeen. Marka Ilahay muxuu yidhi? Haddii iyagoo kula jooga oo aad adigu haydo, cindaka alkibar, macnaa adigoo haya ayaa waalidkii waxay gaareen dad waa yeelahi noqdeen. Markii sidaasu dhacdo, falaa taqul lahumaa uffin, ha ku dhihin uffin. Uffin waa erey ujeeddadiisu tahay in aad dhibsanaydo, ka yaqyaqsanaydo, aad diidan tahay. Waxaan erey ujeeddadiisu tahay waana ereyga ugu yar oo waalidka lagu dareensiin karo inaadan waxaan rabin. Uffin Sababta maxaa saas Qur-aanku u leeyahay? Waalidkii markaad adigu haydo, da'na uu noqdo, waxaa dhici kara in waxyaabo awal aadan adiga ku muda jirin inay ku mutaan, inaad adigu kaadidii ka qaaddo, inaad saxaaradii ka qaaddo, inaad qaadqaaddo, inaad adigu rogrogto, inaad u qubaydo. Culays badanay la imanaya. Markaasoo kale marka inaad muujido inaad dhibsanaydo oo aad ka yaqyaqsoonaydo oo aad diidan tahay lama ogola. Inaad dareenkoodii aad dhaawacdo oo miraayadda qalbigooda aad jabido oo ay liidnaan dareemaan, hadda inay gacan ku jiraan ay dareemaan, inay qiimo lahayn ay dareemaan, lama ogola. Waxaa la rabaa boqorow ahaa jira aabbahaa adduunka oo dhan inuu asagoo ka xoog badan yahay ad u malaynaydo markaad yareed. Ilmuhu markay yar yihiin wuxuu u haystaa ha laga yidhaahdiin inuu aabbihiis wax walba ka adag yahay markuu yar yahay. Hooyaduna sidoo kale balaayo oo dhan inay iyadu xijaabto, markuu cabsado hooyadu ku dhagaa, waa aragteen, halkaasuu magan galaa oo wuxuu aaminsan yahay wax kastoo shar iyo shaydaan iyo wixii balaayo jiray mar hadduu uu baalkooda ka galo inay halkaas ku dhammaanayaan. Meeshii uu awal madaxda ahaa, qofka qiimaha laha ahaa, qofka laga tala qaato ahaa, qofka la qadariye ahaa, qofka isaga warkiisa la adeeco ahaa, uffin markaa hadda ku tira oo aad ka yaqyaqsanaydo, aad tusido, waad u dhammayday dadnimadiisii iyo karaamadiisii iyo sharaftiisii, waa dishay. Lama ogolo marka in uu kaa dareemo ood afkaaga ka tiraa hal eray oo isaga liidnaan iyo dullinnimo iyo inuu qof xaqiran oon qiimo lahayn inuu yahay, wax alla waxaa tusinaya oo dhan inaad tiraa lama ogolo. Ee sidii uu madaxda u ahaa inaad kula khitaabto ood kula hadasho ayaa la rabaa. Sabab markaad adigu yareed intaan hadda adiga aad waalidka uu dhib kugu hayo ka badanoo aad ku hayd. Haddaad hadda aad saxaro iyo kaadi ka qaaddo, korkiisaad ku saxaroo jirtay oo tuunji kuu ahaa jiray. Wax cusub hadda ma aysan imaan. Inta hadda aad ka aragtay hadday adiga ku dhibto oo aad xaakada ka tirto oo aad kaadi ka qaaddo, intaan adaa lagugu qabay, weliba dhareerkaagu afka intuu u galo oo hadduu raba laqi jira. Adiguna hadda waad ka ashashee oo qori dheer inaad isaga qabataad rabtaa. Intaana waa intii adiga lagugu aad dhibka dadka ku hay jirtay. Weliba markii adiga kaadidaada iyo saxaradaada aad dushoodu ay korkooda uu kuu ahaa waalidka, uu adiga tuunjiga kuu ahaa iyo musqusha, way ku faraxsanaayeen oo way ku jeclaayeen oo waa ku rabeen. Meesha adigu inaad isdhaafsiido aad jeclaa lahayd, waxay weliba sii rabeen inaad weynaato oo aad dadka fiicnaato oo ay ku arkaan adigoo isku filan, iyagana ku filan. Adiguna waxaad hayla'dahay adigoo sugaaya berriya saa dambe inay ku dhaafaan. Cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin. Uffin waa wax marka ka yimaada waxa aad waalidkii ka arkaydo tusaale ahaan, iyo waxa aad kala kulmaydo dhibsasho aad dhibsanaydo, erey kaa soo baxayo oo inaad arrintan diidan tahay aad ku cabiraydo ood ku sheegaydo. Walaa tanharhumaa, walaa tanharhumaa sidoo kale waa war. Waxaa ku filneed in la yidhaha falaa taqul lahumaa uffin. Ereygii u yaraa maadaama la diiday, wixii ka sii daran lamaba oggolayn inaad caydo ood cadaabto ood canaanato ood xaarxaarido ood indhaha uga soo dhacdo. Taas inaan la oggolayn waaba caddahay. Haddii uffin xataa la diiday oo yahdii iyo dhibsigii inaan aan la oggolayn laguu sheegay, walaa tanharhumaa maxay tahay? Walaa tanharhumaa macnaheedu waxay tahay, mararka qaarkood waxaa dhacayo waalidkii qof waayeelahu noqday, wuxuu rabo iska sheegi karaa waxyaabo, tusaale ahaan inuu ku hadlo meeshaanoo kale iyadoo la joogo, waxyaabo la rabay inaad labadiinna isku sheegtin oo uu guriga ku sheego, ama sheekooyin meeshaan inuu ku sheegay aan la rabin ayaa waxaa laga yaabaa inuu uu ku hadlo.
Inaad indhaha uga soo dhacdo oo aad tiraa ka aamus, arrimahan waxba kama ogid, waxbana kama taqaanid, meesha lagu hadlay iyo meesha kale kuma kala socna, aamus, oo isku yaryaraado lama ogola. Walaa tanharhuma. Arrin u baahnayd in tale laga dhiibto, maadaama qof waayeela oo in soo noolay muddo dheer soo noolaa uu yahay, war ku darsaba maagay, hooya naga aamus ama aabba aamus, arrintan maaragtay waa arrin adiga ama kaa dambeyday ama aad adigu geli karin, inaad tusto aamus ood afjigto iska joogtiraa lama ogola. Amaruu ku siiyey, wuxuu kaa codsaday inaad tiraa arrintaas arrin shaqaynaydo maahan, arrintaas uma soconaydo, inaad ku celido oo wixii uu rabay aad asaga dib ugu celido adoo hadlaaya ayaan la ogoleen. Labadan markii lagu diiday inaad sidaan ula hadasho, maxaa lagu yidhi? Waqul lahumaa qawlan kariima. Waxaad ku tiraa qowl kariim ah. Ereyga kariim ujeeddadu waxay tahay war la yidhaahdo midka ugu xulka ugu ah oo ugu qurxoon oo ugu macaan. Waalidkii isagoo tusaale ahaan inuu istaago damcay, waa ku cuskaday, shaatigii markuu kugu dhegay kulusada dhanaa go'ay, shaati cusub ood magaalada ugu socotay oo shaatiyada ugu qurxoonahu ka mid ahay. Warka ugu fiican oo la yiraa muxuu yahay? Waalidkii markuu intaan sameeyey wuxuu dareemi karaa inuu qalad sameeyey, laakiin adiga lama rabo waalidku inuu hoosba aado, kor inuu sii aadaa la rabaa. Warka ugu fiicanood ku leedahay muxuu yahay? Waxaad mooddaa aabbe ama hooyo inaad ogeed shaatigaanu inuusan aniga munaasib ii ahayn oo mid kale inaan soo gatayba ahayd, mid kale inaan soo gataanba rabay, kan inuu idhaafo waaba anigaaba rababa. Markaad intaas tiraa wuxuu is leeyahay maasha Allah, wax hadda ceeb ah iyo wax dulmi iyo wax dhibaataa oo aad soo kordhiday lama arko. Waalidkii wuxuu kaa codsaday, wuxuu ku yidhi lacagta aad haysato intaas qof hebla sii. Lama rabo inaad tiraa sidaan ku soo tabcay ma ogid adigu, dhibkaan ka soo maray adigu kama warqabtid, qofkaas iyo aniga dhibaatada na kala haysata iyo colaadda noo dhexayda kama warqabtid. Marka waxa inaad sidaan itiraa mahayn, ma inaad tiraa mahayn. Waan oga had leedahay aabbe, lacag keenuu ku yidhi. Waxaa laga yaabaa xataa markuu ku weydiinayey isaga laftirkiisu inuu dareemo inuu maalin walba lacag ku weydiiyo in ay xoogaa dhib tahay, inuu xataa isaguba dareemo, waalidkii ama hooyo ay dareento ayaa dhici karta. Adiga maxaa lagaa rabaa? Waqul lahumaa qawlan kariiman, ereyga ugu xulsan oo ugu macaan oo ugu qurxoon oo habeenkii ku seexdo waalidku inaad ku tiraahdo. Tusaale ahaan markuu ku yidhaa maandhow wax keen, xoogaa waana waxaa laga yaaba inuu kuu raacsiiyo erey ka turjumayo inuu og yahay isaga laftirkiisu maalin walba inuu wax ku weydiiyo inay dhib tahay, aw ku yidhaa waana idin dhibay ama waa ku dhibay, bal waxa la keeno waa ku dhibay. Markuu yidhaa inaad tiraaha la rabaa, adigaa aabbo noo ah, adigaa hooyo noo ah, ciddaanoo dhan adigaa madax u ahaa, adigaan kaa tala qaadan jirnay, adigaa lagu soco jiray ra'yigaaga, halkii iyo kasii daranaad noo joogtaa, amarna si annaguna waa fulinaynaa. Askarta waa aragtay ninka taliyahooda markuu soo ag maro ayagoo saas wada ah, xataa laisdhaqdhaqaajin ma yasir taas halkaas taagan yihin. Inaad sidaas amarka u qaadato oo ou dareemo inuu isagu waalid yahay, adiguna aad ilmihiisii tahay ayaa la rabaa. Waa ku dhiba markuu ku yidhaa inaad tiraha la rabaa, waxa aan haysanno iyo annagaba adigaa na xukuma, sidaad adigu rabto iyo goorta aad rabto iyo qaabkaad rabto adigu ka yeel. Waqul lahumaa qawlan kariima. Waalidkii aad wacday, waad la hadlee, Ereyba ereyguu ka jecel yahay oo ka jilicsan. Tusaalahaan aabba macaane, hooyo macaane, sidee tahay, ereyada fiicfiican. Dad walba dhaqanay leeyihiin, dhaqankiina qofku dhaqanka waalidka
الله أكبر الله.
ereyada ay ku raaxaysanayaan oo inaad ugu celcelida ay rabaan, ereyadaas keliya lagaa rabaa inaad doorto. Maxaa Qur'aanku ugu celcelinaa xaaladdan waayeelka ay yihiin waalidka in sidaan loola dhaqmo? Maxaa loogu celcelinaa? Waxaa isbeddelaa miisaankii u dhexay jira ilmaha iyo waalidka ayaa total isbeddela. Meeshii hooye iyo aabba ay ahaayeen dadkii dhaqaalaha loo daba fadhiyey, maanta waxaa laga yaabaa in dhaqaalihii loo daba fadhiyo ilmihii. Meeshii caqliga iyo garashada waalidka loo daba fadhiyey, waxaa dhici karta maanta garashadii iyo wixii iyo aqoontii inay ilmihii ku wareegeen. Bal waxaaba dhici karta waalidku inuu hadda u dhaafay xadkii uu waxa san iyo waxa kale u kala garanayay inuu isku dardarsamaya dhici karta. Waagii hore oo dhallinyarada la ahaa, falaa taqul lahumaa uffin, Qur'aanku ha ku dhihin laguma dhahayo. Sabab waagii oo aabbaha uu nin xoog la ahaa oo isagu dhaqaalaha haystay oo cidda dhan isagu uu xukumay oo maaragtay markuu meesha ku gaaf wareego wax hadlaaya iyo wax amar diidaahu aysan jirin, waagaas uffin maba la dhihi karin. Waagaas qof walbaaba isagoo sambaatiye ka diyaarinayo waalidka. Markii hooyo ay ahayd hooyada isku toostoosan oo gurigan agaasinta oo ciddan xukunta markay ahayd, qof walba iyaday sambaatiye ka diyaarsanayday, iyadaa qof walba isku sahayday, iyadaa qof walbaaba uu muujinayay inuu maaragtay u baahan yahay. Laakiin maanta miisaanka waa isbedelay. Haddii shalay aabba uu aqoon lahaa, waxaa laga yaabaa aqoontii maanta ilmihii yaalla. Hadduu shalay isagu caqliga iyo awoodda isaga uu hayay, maanta waxaa laga yaabaa ilmihii hayay. Marka miisaankia totally isbedelay. Shalay hadduu ahaa qof xoog leh, maanta waa taag daran yahay, xooggii wuxuu ku wareegay ilmihii. Marka waxaa la rabaa markaad adigu yareed siduu kuu ahaa iyo ka daran inaad u noqoto. Markaad adigu yareed oo isagu xoogga lahaa oo hooyo ay xoog lahayd, maxay samay jirtay? Daraaddaa intay adiga wax ku siido ayaa laga yaabaa inay iyadu gaajo ku seexato. Daraaddaa ayay u dhafri jirtay iyadoo hurdada u baahan, maadaama adigu aad xoogaa matagtay ama madaxa qandho yaro ku qabatay. Adiga caafimaadkaaga ayay ka door bidayday midkeeda. Adiga hurdadaada ayaa kala fiicneed middeeda. Adigu inaad wax noqoto oo aad korto ayaa iyada wixii iyo dhaqaalaheed, waalidka dhaqaalihiis taadaa ka muhiimsaneed. Hadduu dhaqaale haystay inuu isagu wax ku barto oo uu isku hormariyo, wuxuu ka door bidayey inuu adiga wax kaa dhigo. Wax walba oo wanaaga adiguu kula rabay. Waxaadna ahayd halka qof oo keli ah oo waxa Ilaahay abuuray oo u oggolaay inay ka fiicnaadaan. Aabbahaa iyo hooyadaa inta Ilaahay kownkan uu ku abuuray qofka keli ah oo inuu iyaga ka fiicnaado ay diyaarka u yihiin, ay oggol yihiin, adiga bisow ahaa. Markii awoodda adiga kugu soo wareegtay inaad noqoto bahal ayaa lagu diidan yahay. Ilaahay marka isagoo warkii sii wado wuxuu yidhi: waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. Qur'aanku wuxuu cabbiray sidii tusaalahaan qofku inuu leeyahay laba garab oo lagu leeyahay u dabci, u raarici, hoos u dhig, adigoo weliba ay yihiin laba garab oo isdullayn ah, adoo ismiskiininaya. Sababta kugu kallifeena ay tahay u naxariisasho aad waalidka u naxariisanayo. Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. Waxay yidhaahdeen culimmadu, markii shimbir uu u yimaado mid ka adag, intuu isdabciyo oo garbaha sii daayo Oo miskiin iska dhigo oo bulbul iska kiciyo ayuu istacbaaniyaa oo miskiin liita iska dhigaa si loogu naxariisto oo laysaga dhaafo. Waalidku markuu kula hadlaayo sidaasoo kale adigoo ah inuu kula hadlaa la rabaa, oo waalidku uu dareemo in dad isaga ka amar qaadanayo oo maaragtay uu madax u yahay inuu amar siinayo oo kale, inaad saas isku ahaatiinaa la rabaa. Waxaa kale oo shimbirku baallihiisa uu dabciyaha la yar garbihiisa marka ilmihiisa yaryar uu u naxariisanayo, intuu baallaha saas garabka garbaha u daayo ayaa kuwa yaryaru meeshay rabaanna ka galaan, meeshay rabaanna ka baxaan. Waalidkia waxaa la rabaa markuu dhaqaalo kaa rabo, markuu amarku siinayo, markuu wax kaa reebayo, sidaasoo kale meeshuu rabo inuu kaaga imaan karo oo wax hor istaagaya iyadoo aysan jirin. Shimbirku garabka wuxuu kor u qaadaha la yidhaa markuu rabo inuu sare aado, markuu haadayo. Laakiin hadduu baallaha hoos u dhigo waa hoos u soo aada. Ujeeddadu marka waxay tahay waalidka inaad adigoo isdullaynaya oo in adiga lagu xukumo oo madax laguu yahay oo waalid laguu yahay oo laguu taliyo, adigoo ogol oo sidaas muujinayo oo afkaaga iyo araggaaga laga dareemayo inaad saas ula dhaqanto. Janaaxa dulli weliba waa in adigoo isdullaynayo, adigoo maaragtay weliba nin balaaye ah lacagta keen lagu yidhi inaad saas u dhiibta lama ogola. Janaaxa dulli nabiga markii asxaabta sidoo ula dhaqmi lahay loo sheegaya maxaa lagu yidhi? Waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Ikhfid janaaxaka macnaheedu waxay tahay adigoo weli madax ah inaad dadka u dabacsanaato ood si fiican ula dhaqanto. Laakiin tan saas maaha. Tan adigoo dullaysan oo ka hooseeya waalidka inaad la dhaqantaa la rabo. Min araxmati qur-aanku isticmaal. Maxaa keenaa inaad waalidka sidaas ula dhaqanto? Sababta kugu kallifeena waa inay naxariis qalbigaaga ka soo go'ayda oo aad waalidka u naxariisanayd waa inay noqoto. Maxaa la diidan yahay? Waxaa dhici karta qofku inuu waalidkii baari u noqdo, sidii la rabay ula dhaqmo, laakiin waxyaaba badan uusan ku qanacsanayn, laakiin uu diidan yahay tolka iyo qaraabada ku hareeraysan inay wax maaragtay sagiira. Waxay ka turjumeen inaad tahay qof ictiraafsan oo ogol wanaaggii laguu soo galay markaad yareed inaad waalidkii u gasho. Ilaahay marka muxuu ku raacsiiyey? Rabbukum aclamu bima fii nufuusikum in takunuu saalixiina fainahu kaana lilawaabiina gafuura. Rabbukum aclamu bima fii nufuusikum, waxaa naftiinna ku jira Ilaahay keliya og. Ilaahay laba amaruu ku soo siiyey oo mid ay uu ka koobnaa hal arrino ay ka koobneed intaasoo goor oo nahyiya iyo intaasoo gooroo amar ah, hal arrinaa ka koobneed oo ah waalidka wixii la xiriira. Waalidka markii laga hadlayo, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyah wabilwaalidayni ixsaanan wa amar, ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin wanahyi walaa tanharhuma wanahyi waqul lahuma qawla kariima wa amar waqfid lahuma janaxa dulli wa amar waqul rabbi irxamhuma kamaa rabbayaanii sagiira waa amar kale. Intaanu amar iyo nahyiya waxaa laysugu daray la dhaqmidda waalidka. Ilaahayna mid markii wuxuu yidhi waqadaa rabbuka anlaa tacbudu illaa iyah. Isku soo duuduubo, rabbukum aclamu bima fii nufuusikum. Waxaan cibaado aad samaynaydo ama aad waalid baari u noqonaydo, waxa qalbigaaga ku jira Ilaah ayaa og. Hadday ahayd ilaah caabudid iyo hadday wax kale ahayd, hadday ahayd waalid u baari noqosho iyo hadday wax kale ahayd, Ilaah ayaa og.
Macnaa annagaa og, waana kugula xisaabtamaynaa. In takunuu saalixiin fainahu kaana lilawaabiina gafuura. Waxaa dhici kara tan marka ilmihii ayaa xoogaa culayska looga qafiifinaho. Waxaa dhici kara mararka qaarkood waalidkii inaad wax u samaydo aad adigu maslaxaddiisa uga talinayday, laakiin waalidku u arko caasinimo inay tahay. Marka haddii adigu aad waalidkii baarina u noqotay aad rabtay, waxaad samaynaydana ay sax ahaayeen, marmarka qaarkood haddii wax dhacaan Ilaahaya wuxuu leeyahay fainahu kaana lilawaabiina gafuura. Tusaale ahaan, ilmihii baariyay ahaayeen, wax waalidku rabo ayay weligood samay jireen, waxay ka reebaan oo xumaana waa ka reebtoomi jireen, waxay ka rabaan waa u sameeyi jireen, war wanaagsan iyo qowl iyo ficil wanaagsan ayay kula kici jireen. Laakiin maalin maalmaha ka mida, iyadoo saacatulqaanfuur la joogo, saacad adag oo qofku si isugu buuqsan yahay, ayaa waalidkii amarkii faraha ka badiyey. Ilaahay ka cabsa, aabba iga dhaaf waxan, ama hooyo iga dhaaf, wax cunaa yar ka soo kacay. Waalidkii ka hor yimi, lamana oggolayn inaad ku soo afcelido, lama oggolayn, xaaraan qadcanaya. Dabeecaddaada ma ahayn, laakiin maray wax fakadeen. Hadduu qofku ka soo noqdo baarinimadiisiina wado, ayaa waxaa la gelinayaa kalsooni ah hadday mar un wax fakadaan in Ilaahay uu dembi dhaaf samaynayo, haddaysan waxaan wax dhaqan iyo caada ahayn. Midda labaad, waxaa dhici kara wixii waalidka aad uga hor timid inaysan ahayn waxaad waalidka ugu dhibaydo wax, laakiin laga yaabo farsamadu inay kaa qaldantay. Waalidkiiyaa xoogaa jiraday, wuxuu ku yidhi meel booranaha iyo humbaylka lagu maaragta lagu bixi lagu tumo igey, meel faalka lagu dhigo, bal waxa i haya si loo ogaado meesha raajadii iyo iskaankii waxaa u ah faalkii, bal meesha lagu faaliyo igey, aleel ha la ii rogo, yabaraha layga shido, wax unuu sheegay. In alle intii khuraafaad iyo balaayaheed ayuu wuxuu ku yidhi meeshaas bal maaragtay ha lay geeyo. Arrinteed ka hortimi waxaa kaa xumaada marka farsamadii inta warwareejido oo siyaabo kale ugu dhaadhacsiido inaad ka daaweydo meeshii la rabay. Aakhirkii dambe waxaad uun soo istaagtay meeshaas inaad adiguna waxaad ka duula diin ahaan, waxaanu wax waalidka u fiican inaysan ahayn, wax adiga kuu fiican inaysan ahayn, wixii aad maagtay waa ka diiday. Waxaa laga yaabaa waalidku inuu u arko ilmo inkaaru ku dhacday oo caasiya oo aan maslaxaddiisa ka talinayn, inuu caafimaadana la rabin inaad adigu tahay oo laf dhun gashay aad ku noqotay. Tan markaa muuqaalkeeda kore waa waalidkaad ka hor timid, caasiyaad noqotay, laakiin wejiga hoosay leedahay caasi maadan ahayn. Hadday marka marmarka qaarkood wax dhacaan, rabbukum aclamu bima fii nufuusikum, Ilaahay og waxaad ka waday. Hadda adigu waalidkii baari u noqo islahayd oo maslaxaddiisa aad ka talinayday, laakiin isagu si kale u arkay, Ilahay wuxuu kuu qabanaa sidii adigu wanaagahayd oo aad la rabtay. Laakiin mar walba waxaa la rabaa inaad farsamada qurxido. Islaantaadii waalidku dhibsaday furaa lagu yidhi, ama gabadhiyaa ninkii la yidhi ninkan marnaba nama soo galo. Maxaa la rabaa? Intaad waalidkii adiga iyo isagu aad laf dhuun gasho isku noqon lahaydeen oo qir iyo qir arrintu noqon lahayd, gabadha waxaa la rabaa ninkii inuu waalidkii u karaamiyo oo u janjamciyo oo subaxi ku kala laho oo melhebla geeyo oo la tusiyo ninkaanu ninkii munaasibka ahay oo cidduu rabtay inuu yahay, inuu la muujiyaa la rabo, si waalidku u yidhaha warkan waaba fiican yahay, ha la yska dhaafo. Gabadha waa sidii oo kale, hooyada markaad u dirto oo ay tiraa adaa madaxa haye maxaad rabtay, waalidkii ay si fiican ula dhaqanto, waxaa laga yaaba waalidkii inuu garaawsado oo uu yidhaah waa lagu qaldamay. Marka waxaa la rabaa in waalidkii si fiican loola dhaqmo oo laga dhaadhiciyo sida wanaaggu ku jiro, laakiin aan war qayaxan oo diidmo ah oo qalbigooda dhibaya oo dareenkooda burburinaya inaan marnaba lagula dhaqmin. Waaati da alqurbaa xaqahu walmiskiina wabna asabiili walaa tubadir tabdiira. Ilaahay markuu ka faaruqay sidii waalidka loola dhaqmayey ayuu halkaas wuxuu ka sii galaa sidii waalidka dadkii ku xigay iyo qaraabadii iyo loola sii dhaqmi lahay. Marka waa taqaaniin oo tafsiirka ayaad insha Allah ku qaadateen.
Waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo waalidka in baari loo noqdo xikmadda ku jirta maxay tahay? Xikmadda ku jirtaa waxay tahay laba arrimood. Mid, qofka ayaa waxaa la baraa wanaaggii loo qabtay iyo wixii loo galay iyo wixii loo soo sameeyey, qof shukri ka soo celiya inuu noqdo ayaa la baraa. Oo hadduu garto waxa waalidku u galay oo uu ka soo shukri noqo oo waalidkii wuxuu u galay uu ku baraarugo, taasu waxay sidoo kale gaarsiin kartaa Ilaahay waalidka abuuray oo kownka dhan abuurtay oo wax walbood haysata ku siiyey, isagana in Ilaahay lagu shukriyo. Oo waa tababar oo waalidkii ixsaankii ay soo sameeyeen inuusan meel cidlaa aadin ayaa laga rabaa, oo qofka lagu jarabaro oo lagu layliyo in wixii loo sameeyey uu ka soo celiyo shukri naq. Midda labaad waxay tahay bani aadamka iyo ilaahood marka laysku xiraayo ayaa waxaa laysugu xiraa marka hore qoyskiyaa laysku duubaa, qoyskiyaa laysku xiraa, qaraabadiyaa lagu xiraa, sidaasay u socone in si bani aadamkii oo dhan ay marka dambe isku qabsadaan. Marka unuga xudunta u ah oo ugu muhiimsan oo la rabo inuusan kala fakan marnaba waa qoyska, halkii qoys oo aasaaska ah. Waxaa dhici kara dadka qaar inay isweydiiyaan waalidkii hadduu noqdo waalid laf dhungalay oo lugooyaa oon laga hoyo karin, laga harsan karin, oon war wanaagsan lagu qabin, wax dheefna lagu qabin, ar adeero idhaaf aan kala na kala daay, ma waan la dhihi karin. Isagiiba waalidkii hadduu noqday waalid caasiya oo dhibaato ah, ma waysan ahayn ilmaha laftirkooda inay yidhaahdiin intaad samaydaan anuguna kuu samayna? Maya. Wuxuu rabo waalidku ha ku kaco, qallafsanaan kasta oo uu la yimaado, afxumo kasta oo ka soo baxda, naxariis darro kasta oo aad ka dareento, adiga waxaa kuu yaalla mar walba sidii aan soo sheegnay oo ah warka aad sheegeen inuu noqdo warka ugu fiican oo qof bani aadana lagula hadlo inaad kula hadasho, wax dheefka uu kaa raba inaad siido, waxa in aadan dareensiin haba yaraatee wax wuxu dhibayo intii aad karto, wixii adig awooddaada ka baxsanaada waa wax kale. Laakiin waalidka adadaygiisa iyo qallafsanaantiisa, naxariis darradiisa ma kallifi karto mana keeni karto waalidku inay ilmihii inay caasi isku beddelaan, inay baarinimadii samayn waayaan, marnaba inay keento maahan. Wax la ogol yahayna diinta islaamka maahan. Sababtuna waxay tahay ilmaha haddii la dhihi lahaa waalidka fiican oo aan xaruuriga ahayn oo afka haddii gacanta loo geliyo aan wax qaniinin baari u noqda haddii la yidhaah, qof walbaa taa samayn karta. Midda kale kuwaas baari noqosho weynba uma baahna. Ee waalidka iska jiridda runta u baahano waa waalidku marka uu dhib la soo taagan yahay. Dhibkaas ama ha noqdo dhibaato dhaqaale oo uu kugu hayo, ha noqoto dhibaato af ahaaneed oo suu kuula hadlayo adag ha noqoto, ha noqoto qaab nololeedkiisa oo culays kugu ah, sidii rabta ha noqoto. Waalidka markuu isagu shiddo iyo dhib la yimaad waa marka la rababa inay muuqato qofka adigu aad tahay. Baarinimadaadu marka runta ay u soo baxaydaana waa markaas. Dahabku marka hore ciidda iyo dahabku waa isku qasan yihiin, laakiin dabaa la geliyaa si loo kala saaro inta saafida ah iyo inta qashinka ah. Markaasba waayaba marka dadka qashinka iyo inta waalidka baari u noqon karin iyo inta baariga ah markay kala baxayaan oo la kala mirma waaba markaan. Laakiin waalid miskiina oo jilicsan isagoo qofkaas qof walba awoodo. Nin ayaa raggii hore culammadii taabiciinta mid wuxuu weydiiyey waqul lahumaa qawlan kariiman, maxaa aayadda ujeeddada ka dambayda maxay tahay? War ahaan wuu fahmaa, laakiin wuxuu sii rabaa dhadhansi hoose waxa laga wada sheega uu yidhi. Waxaa laga wadaa uu yidhi Qof addoona oo uu lahaay sayid qallafsan oo naxariis daran oo qalbi adag oo xaruuriya oo fiiradiisa kaliya loo dhimaayo, qofuu iska lahay hadduu maanta dembi weyn soo galo, markuu sayidkiisa u yimaad siduu ula hadlaahu yidhi. Wuxuu yidhi inta ismiskiiniyo oo maaragta bulbul iska kiciyo oo qof tacbaana iska dhigo oo war fiican ku hadlo oo ismiskiiniyo oo cudurdaar iyo ammaan iyo waxuu karo isku dayo, saas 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 waayuu yidhi waxa laga wadaa. Soo saas uma dhaqmo yidhi. Haa, sidaas waayuu yidhi sida la rabo waalidka inaad ula hadasho. Marka in waalidkaa uu noqdo waalid adag marnaba ma keeni karto inaad adigu bahal noqoto oo aad caasi isku rogto. Marka waxaa lagaa rabaa uun inaad ku dadaasho sidii aad baari ugu noqon laheed oo aad u addeeci laheed oo aad raalli noqoshadooda iyo jacaylkaaga inaad adigu kasbato oo aad raadsato ayaa lagaa rabaa, oo haddii maanta lagu diido aadan ka noogin eed ku noqnoqoto. Waxyaabaha aan la yaabay oo aan awal idaacadaha kala socday, halkaan markaan aan imidna la ii sheegay, waxaa ka mid a dadkii Soomaaliyeed, waa arrinaad adinku iiga xoog ogaalsan tihiin, inta tukaama furtaan oo la dilo oo la baabi'iyo oo mid jabay iyo mid jiisoobay iyo mid dhintay iyo mid la dhacay laga dhigo, in haddana la loodi waayey oo ay tegi diideen, sababtoo ah wax wanaagsanay daba socdaan oo ah dhaqaale. Markaad waalid adag aad la dhaqmaydo, inuusan intaan ka liidana la rabaa, oo hadduu kugu candhuufo iyo hadduu war xun ku yidhaahdo iyo hadduu si xun kuula hadlo inaadan ka harin ee marnaba lagu loodi waayo ayaa la rabaa, oo wanaaggaaga aad ku kasbato inuu ku jeclaado raallina ka ahaado. Waxaa kaloo la isweydiin karaa, haddii waalidkii dhinteen, soo Ilaahay dhibkooda ima dhaafsin, soo halkaas baarinimadii kuma dhammaan? Maya, baarinimadu hadday nool yihiin iyo haddii ay dhintaan mar walba in baari loo noqdo ayaa layska rabaa, laakiin qaabka baariga loogu noqonayo ayaa kala beddelan. Markay ay dhintaan waxaa baari loogu noqdaa in loo duceeyo. Markaad salaada tukato, markay kugu soo dhacaan, inaad u duceydo: Ilaahayu jannadii geli, Ilaahu qabrigooda u nuuri, Ilaahu darajadooda sare u qaad, Ilaahu sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan inaad u duceydo oo aadan kala daalin. Ducadaasu waa loo sarrifaa, iyadoo kaash ah ayay u tegeen. Xadiidkii saxiix ahaa rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: idaa maata bnu aadama inqadaca camaluhu ila min halaath. Qofku markuu dhinto camalkii uu samay jiray wuu istaagaa adduunka, il dhaqaale oo ajar uu ka soo galo ma jirayo. Saddex meelood marka laga reebo. Muxuu ku daray saddexdii meelooduu nabigu wuxuu mid ka dhigay walad saalix yadcuu lah, ilmo saalixa oo u soo ducaynaya waalidkii. Haddii Ilaahay ka reebo inay tahay ilaha dhaqaale ama meelaha waalidku wax ka helaan meelaha ugu fiican oo ugu khatarsan. Isagii waa dhintay, laakiin biilkiisii waa joogto, wuxuu haystaa meel uu mar walba uu ka helo mushaar aan go'ayn. In waalidkii marka loo duceeyo oo qofku uusan haba yaraatay uusan sahladin oo uusan yaraysan u ducayntooda, wixii ay ka dardaarmeen oo ay ka ballameen oo aan shareecada ka hor imaanayn lana awoodo in la fuliyo. Dadkii qaraabadooda ahaa oo awal waalidka awgiis lagu xiriiri jiray markay dhintaan inaan la goyn. Waxaa joogay abtiga, habaryarta, hooyo markay joogtay, adoo laga yaabi lahaa inaad habaryar iyo abti iyo ka daasho ama adeer iyo eedde iyo aad ka daasho, ayaad waxaad ku xiriiri jirtay waalidka awgood. Aabbu waa dhintay ama hooyo waa dhimatay, dadkii qaraabada ahayo iyaga la dhashay ama xigtadooda ahaa ama ilmihii ay abtiga u ahaayeen ama eeddada u ahaayeen ama ay adeerka u ahaayeen oo awal ay hay jireen oo iyaga daraaddood wax ku heli jiray, markay iyagu meesha ka baxaan In iyagana halkaas ay ka baxaan lama rabo, ee waxaa la rabaa in sidii dadkii iyaga daraaddood lagu xiriiri jiray in sidii loo xiriiriyo oo loo wado. Waxay la mid tahay waalidkiioo taagan oo aad baari u tahay. Waxaa la mid ah dadkii asxaabtooda ahaa oo ay xiriiri jireen in la xiriiriyo oo laga warqabo. Dadkay waalidka isjeclaayeen oo ay asxaabta ahaayeen in sidii ay waalidka ay qaraabada u ahaayeen oo isaga warqabeen oo waalidka ay xiriirka u lahaa in xiriirkoodii markii fursad loo helaba la joogteeyo oo la sii wado, oo dadkii waalidku ay jeclaayeen in markii ayagu meesha ka baxeen oo loo jeedi waayey in ayaguna ay mirqaan lama ogola. Nin la yidhaha Cabdullaahi ibnu Diinaar oo ka mid ahaa culimmadii taabiciinta ragga ugu waaweynaa ayaa wuxuu yidhi, isagoo ka sheekaynaya saxaabigu weynaa Cabdullahi ibni Cumar, xadiidka waxaa wariyey Imaam Muslim ayaa saxiixulmuslimka ku wariyey. Cabdullahi ibn Dinaar wuxuu ka sheekaynaya ninka la yidhaha Cabdullahi ibni Cumar ibn Alkhadaab. Wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Cumar oo asxaabtii rasuulka ka mid ahaa, ninkaas Cabdullahi dinaarka la yidhaah ayaa waxaa xoreeyey Cabdullahi ibni Cumar. Cabdullahi dinaar marka wuxuu ka sheekaynaa dhacdo isagu goobjoog ka ahaa. Wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar oo u dhalay amiiru lmu'miniin Cumar bn Alkhadaab ayaa waxaa la kulmou yidhi iyadoo la socdo, safar la yahay oo waddada la socdo, ayaa waxaa la kulmou yidhi nin reer baadiyaha, nin reer baadiyaha baadiyaha ka yimid oo meesha socday ayay waddadii isugu soo dhaceen. Dadka waayeelka reer baadiyaha gaar ahaan waa taqaano, dadku waa u xisaabsan yahay. Isla markiiba wuxuu yidhi, ma waadan in hebel hebel ahayn? Markaasuu yidhi haa. Ma waadan Cumar ibnu Alkhadaab uusan ku dhalin? Waa idhalo yidhi, waa aabbahay. Markaasuu u sheegay in uu aabbihiis saaxiib la ahaa oo dadka isku fiicnaayeen Cumar inuu ahaa ayuu u sheegay. Intaas markuu yidhi ayaa ninkii ahaa Cabdullaahi bni Cumar dameer uusa hortiisa wuxuu ka arkaa aabbihiis. Dameerkii wuu horta fuul. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ku jiray raggii culimmadii taabiciin, asxaabtii siqaar saxaaba, laakiin raggii ugu khatarsanaa oo ugu cilmiga badnaa oo dambuu ku jiray markii dambe. Weliba wuxuu ka mid yahay Cumar, ninkan la yidhaha Cabdullahi bni Cumar, toddobada qofood oo wax alla waxa xadiid la soo wariyey, toddobada saxaabi ee axaadiista ugu faraha badan laga soo wariyey ayuu ka mid yahay, oo raggii cilmiga aad u fidiyey ayuu ku jiray. Cabdullahi bni Cumar wuxuu ka mid ahaa ragga lagu yaqaan sunnada rasuulka sida ay isugu kallifaan inay raacaan oo wax yar iyo wax weyn aysan waxba dhaafin. Markuu maqlay ninkan iyo aabbihiis inay isku dad ahaayeen, dameerkii horta adigu fuulu yidhi. Cimaamaddii uu lahaa, hadda qiyaas ninka caalimka ahaa oo dhulkan dhan culimmadiisa ku jiray oo saxaabi weyn ah, cimaamaddii maaragtay culimmada oo isagu uu sitay isaguu farta ka saaray. Ninkii isaga uu xoreeyey oo taabiciga ahaa ayaa ka sheekaynaa, aad u karaameeyey ninkii reer baadiyaha ahaa, aad u karaameeyey oo isagiyaa wuxuu isku beddelaba ninkii dadka dhan la socdeen, isaga u ekaaday ninkii reer baadiyaha ahaa. Meeshii Cabdullahi bni Cumar oo saxaabi weyn ah, caalim weyn ah, wixiisii oo dhan isagu ku wareejiyey. Cabdullahi bn Dinaar hoos ugu dhigay, wuxuu yidhi aslaxaka Allah, maaragtay Ilaahay khayr ha ku siiye, hoos ula hadlo. War ninkan waa nin reer baadiyaha, yidhi Cabdullahi bni Cumarow, wax yar haddaad dhowr shilin inta jaabka ka soo bixid aad siido intaasuu ka ducay lahay, ee inaad intaanoo dhan u samaydo ma ahaynayo sidaan. Marka wuxuu ku yidhi arrintu sidaas maaha. Wuxuu yidhi ninkan ina abaa haada kaana wuddan licumar bni Alkhadaab.
Dadkii Cumar bin Khataab u ahaayo, ninkan aabbihiisa aabbahay aad u jeclaayuu yidhi. Markaan wuxuu ka mid ahay dadkii Cumar sida gaarka ugu tixnaa, oo weliba aqoonta ay Cumar isyiqiineen ninkan kama bilaaban ee ninkan aabbihiisa saaxiib hoose iyo dadka isjecel yihiin Cumar la ah. Wuxuu yidhi: wa inii samictu rasuula allah sal alla alayh wasalama yaquulu ina abara albir silatu lwaladi ahla wuddi abiihi, rawaahu Muslimu. Biriga ama samafalka ama ixsaanka waalidka loo sameeyo midka ugu sii xag jirsan oo ugu sii fiican ayaa wuxuu yahay in ilmuhu ay xiriiriyaan dadkii ay waalidkood ay jeclaayeen. Waxaa intaas dheer, xataa haddii waalidku gaal yahay in la gooyo oo la xumeeyo oo cag lagu taago marna lama ogola. Ee waxaa la rabaa wax alla wixii aan diinta ka hor imaanayn oo iyaga wanaag iyo ixsaan u ah in loo sameeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay, yaquulu almawlaa jala wacalaa: wain jaahadaaka cala an tushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma wasaaxibhuma fi dunya macruufa. Marka qur'aanku wuxuu caddaynaya in xataa haddii waalidku marxalad waalid gaaro, meesha ugu foosha xun oo ay waalid gaari karaan waa gaalnimo, xataa hadday marxaladdaas ay gaaraan in aysan baarnimadoodu aysan dhammaanayn ayuu qur'aanku sheegaa. Waxaad moodaa in wakhtigii uu gabaawsi yahay. Waxaan ku soo koobaa tusaalayaal yaryar oo culimmadii salafka ama dadkii ikhyaarta ahaa oo salafkii culimmadii hore iyo dadkii wanaagsanaa oo fahmay sida waalidka loola dhaqmo, sidii siyaabo ay ula dhaqmeen waalidkood ayaan tusaalayaal yar qaar ka soo qaadana insha allahu tacaala. Waad maqlaydeen saxaabigii ahaa Cabdullahi bni Cumar siduu ula dhaqmaayey dadkii xataa aabihiis uu jeclaa. Hadda waxaan soo qaadanaynaa dadkii kale oo fahmay arrintaanu qiimaha ay islaamka agtiisa ka leedahay. Tusaalayaalkuna farihii ka bateen oo wax lasoo koobi kara maahan. Nin la yidhaah Dar bnu Cumar ibnu Dar ayaa wuxuu ahaa jiray tusaale fiican sida waalidka baari loogu noqdo. Ninkaas wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu caan baxay in uu waalidkiis baari u noqdo. Waalidkiisaa la weydiiyey, aabbihiisaa waxaa la weydiiyey, sidee ayuu wiilkaagu kuula dhaqmi jiray? Wuxuu yidhi, weligay haddii wiilkaygu i raaco iyadoo habeen ay tahay, hortayda meel aan ahayn weligiis ma soconayo. Hadday habeen tahay oon isla soconno, weligiis gadaashayda iyo geesahayga midna ma marin, ee hortayda bisuu soco jiray. Meesha qodaxda leh, meesha godka ah, meesha abeesada dadka goosataa joogto, asagaa jidka lagu falaa, asagaa ah waddada, asagaa waalidkiis u sii xaara. Hadday maalintahana weligiis meel aan gadaashayda ahayn ma soconayo. Waardiye camal u yahay, wixii ka dhaca isagaa u soo qaada, wixii dhiba isagaa ka ilaalinaya, waalidkuu soo gadaal socda, waalidkaana hoggaamiya. Wuxuu yidhi, weligiis guri anugu aan ku jiro meeshiisa hoose weligiis dabaqa kore ma uusan fuulinayo. Hadday meesha guri dabaq yaa tahay oo guri kor iyo hoos leh hadduu yahay, haddaan anugu meesha hoose joogo weligiis meesha kore ma fuulinayo. Sababto wuxuu diidaa inuu waalidkiis ka sara maro. Nin culimmadii xadiidka raggii ugu caansanaay ka mid ah a'immadii muslimiinta ayaa waxaa dhici jirtay mararka qaarkood darsi uu akhri jiray nin caalimo oo Arday fara badan ayaa darsigii soo xadiray isagoo casharka akhrinaya. Xaywat bnu Shurayx ayaa la dhihi jiray, raggii muxadisiinta ahaa ayuu ka mid ahaa, caanka ahaa. Hooyadiis ayaa la hadle isagoo darsigii wado, markaase waxay leedahay digaagga ama doorada guriga joogta raashinka cuntadiisii amaray siina. Waa nin dhan oo caalim ah. Amarkaas markay siido darsiga waa joojinaa. Wixii shimbira u joogay hooyadiis ayuu markaas muddo ku mashquulsanaadaa inuu raashinka soo siiyo. Nin la yidhaha Haaruun bnu Rashiid, Alma'muun ibn Haaruun Rashiid, ayaa wuxuu yidhi weligay qof ka baarisan nin la yidhaha Alfadl ibnu Yaxya Albarmaki weligay ma arkin. Yidhi Alfadl ibnu Yaxya qof ka baarisan ma arkin. Yidhi muxuu samay jiray? Wuxuu yidhi aab inuu waalidkiis baari u noqdaa waxay gaartuu yidhi in asaga iyo aabbihiisa xabsi layskula xiray. Aabbihiisna biyo qabow kuma weysaysan jirin, ma karin biyo qabow inuu ku weysaysto, way dhibaayeen. Ninkii xabsiga meesha ayagu ay ku jiraan xukumay ayaa wuxuu mamnuucay ayaantii dambe. Waad aragteenoo meelaha dadka diktaatorada iyo dadka aan waxay diin iyo dadnimo xeerinayaan la arkin ma xukunkooda markii dad la xiro waxaa laysku dayaa sida loo ciqaabi karo, sida ugu badan in loo ciqaabo. Xabsiga xataa waxaan la ogolayn in xabsigii adoo ku jira uu xabsigii noqdo xataa meelaad isaga jiri karto in lagu diidaa la rabaa ood hoyaad iyo harsiimo ka tagto, wixii lagugu dhibi karana lagugu dhibo. Ninkii xukumay marka qolka ay ku jiraan ayaa wuxuu mamnuucay oo xabsigaas meeshaas haystay in qoryo ay shitaan oo biyaha iyo lagu kululeeyo in xataa loo geeyo diiday. Wiilkan iyo aabbihiisna meeshii qolay iskula jiraan. Odagii biyo qabow kuma weysaysanaya salaaddii subax iyo marka la gaaro. Maxaa xal ah? Laambad yar oo meel ku dheganeed oo dab geed yaro oo iftiinka bixinayday ayuu habeenkii inta jalamad camal weel ah ku shubta biyo oo habeenkii istaagay, ayuu habeenkii oo dhan la ag taagnay meeshii kulaylka yar iyo diiranaanta yaroo ka soo baxayda si ay biyahan ugu dhacdo oo salaada subax marka la gaaro aabbihiis biyo uu ku weysaysan karo ay biyihii u gaaraan. Halkaasuu ku kululay jiray. Ayaantii dambe intiina waa la jaray. Wuxuu sameeyuu yidhi oo ay rag kale ka soo sheegeen iyaguna in markii arrintii ay sii durugtay oo kulaylkii inta u dhoweeyey biyaha aabbihiis ugu kululay jira la waayey, buraashad camaloo biyaha inta ku shubto oo habeenkii baalka gashado caloosha si saaro uu ku seexdaa, si calooshiisa markii asaga kulaylka ka baxaya si ay weelkii u galaan oo biyihii qabowga uga tago. Waagu markuu baryo si uu aabbihiis biyihii iyagoo gaaray biyo aan qabow ahayn uu ku weysaysan karo si u gaarsiiyo. Heerkaasuu waalidkiis ula dhaqmi jiruu yidhi, weliba waa maxbuus. Waxaan ku soo koobaynaa mid kale oo wuxuu ahaa ninku caan baxay waalidka in baari loo yahay. Dadka farakutiriska oo lagu yaqaan arrintan inay ku talax tageen ayuu ku jiray. Laakiin hal arrinaa dadkii yiqiin ay wada dareemeen oo ah ninkan hooyadiis cuntada lama cuno, wuu soo kariyaa, dharkuu u dhaqaa, ciddiyuhuu ka jaraa, meeshuu rabo ay rabtuu geeyaa, sida ugu fiicanoo loola hadlo, wax kasta ay u baahan tahay u sameeya. Laakiin cuntada markuu u soo kariyo qaybteeda waa u guraa, meel u dhigaa. Waxaa la yidhi marka xoogaa waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi waay uusan, maxay tahay sababta ka dambeeda inuu inta xoogaageeda u guro? Ma wuxuu diidaa qofkaas waayeelka ah oo la gacmo gacmaynayo cuntadii xoogaa? Dadku waxay isweydii karaan. Isagaa la weydiiyo, la yidhi maxay tahay sababta aadan hooyadaa cuntada ugu darsan? Wuxuu yidhi waxaan ka cabsanaa haddaan cuntada isku darsanno meel cuntada iyada inay ka qaadatay ay rabtay ama cad hilibahoo isheedu ku dhacday, anigu maadaama aanan u jeedin in anugu iska qaato, halkaasna inkaaru iga dhacdo oo aan noqdo Wixii ay rabtay inaan ka hor imaan. Meeshuu iska ilaalinaya hadda maahan meel dhow. Marka waxaad moodaa waad daasheen, intaas ayaan insha Allah kusoo koobaynaa. Ilaahay aniga idinkaba hana waafajiyo inaan waalidaadkeennii baari u noqonno, hana nagu arsuqo acmaasha aan qabanayno in Ilaahay ay khaalis u noqoto. Sala allahu wasalama calaa Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.